Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa maxaa ku soo kordhay dhexdhexaadintii Turkiga uu ka dhex waday Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo laba wareeg oo kulamaah ay ka dhaceen waddanka Turkiga oo Turkiga uu ka dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Etoobiya oo isku khilaafay is-afgaradkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya bishii January ee sanadkan uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland. Ayaa labadaasi wareeg waxa aan ka soo bixin wax natiijo ah, kadib markii Soomaaliya ay ku adkaysatay mowqif adag oo ah Etoobiya inay ka laabato is-afgaradkaasi ay la gaartay madaxweynaha Somaliland ee ku aadan in saldhig military ay ka hesho gobolka Awdal, gaar ahaan xeebaha Gacanka Cadmeed. Arrinkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Etoobiya shuruudo kale ayay soo dhigatay oo ah maxaan ku bedelanaynaa haddii aan ka tanaasulno ama aynu ka baxno is-afgaradkaasi. Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Dalalka Islaamka iyo wadamo badan oo caalamka ayaa si cad waxay u soo jeediyeen in Soomaaliya madax bannaanideeda ay tahay mid lama taabtaan ah oo aan lagu xadgudbi karin. Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya toddobaadkan hadal uu ka jeediyey dalkiisa magaalada Addis Ababa wuxuu ku celiyey in Etoobiya ay u mari doonto waddo kasta sidii ay ku heli lahayd bad, waa sida dalka uu dhigaya. Haddaba xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Waxaa kaloo arrinta uga sii daray kadib markii Soomaaliya bishii Agost ay heshiis la gaartay waddanka Masar, heshiiskaasi oo iskaashi militariya, islamarkaasna Masar ay keentay Soomaaliya hub kala duwan, iyadoo sheegaysa inay taageerayso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidamada iyo dibidhiskooda. Waxaa arrintaasi loo qaatay dagaalka ka dhex caloosan Etoobiya iyo Masar ee ku salaysan maranbiyoodka, raalli ahaada, waa biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay dhisayso, in khilaafkaasi iminka loo soo wareejinayo Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Haddaba xog cusub oo soo baxday oo arrintan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Xogtanna waxaa wax ka qoray qaybta internetka ee telefishinka Aljaziira.
Waxaa hordhac looga dhigay daaha gadaashiisa Turkiga ayaa waxa uu wadaa handise lagu xalilayo qalalaasaha u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana lagu bilaabay dadaalada uu Turkiga ku raadinayo xal inuu helo arrimaha khilaafka ah ee ka dhex jira Etoobiya iyo Soomaaliya oo sii socda, iyadoo dowladda Turkiga ay hore u meelmarisay laba kulan oo ay ku casuntay labada dal, islamarkaasna aanan miro lagu xalilo lagu gaarin. Ayaa hadda waxaa muuqata in ay soo baxayso in wareeggii saddexaadna oo lagu talagalay inuu Sebtembar dhacana uu baaqday. Ayaa hadda waxaa soo baxaya inay waddo qorsho ay rabto inay labada dhinac isugu soo dhaweyso. Waxaana lagu bilaabay Turkiga ayaa danaynaya in arrin u muuqata in ay ka dhex jirto wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika ay qayb ka yihiin, iyadoo dowladda Turkiga ay raadinayso inay isticmaasho xiriirka ay labada dhinac la leedahay in ay dardargeliso xasiloonida gobolka, islamarkaasna soo jeediso xal damaanad qaadaya danaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo isu dheelatiran, waa sida hadalka loo dhigay. Iyadoo shirkii saddexaad ee wadamada Turkiga iyo Afrika xiriirka ka dhexeeya ee wasiirada ee dib loogu eegayey arrimaha u dhexeeya labadaasi dhinac ayaa dhowaan waxaa lagu qabtay Jabuuti, wuxuuna dhacay Sabtigii iyo Axaddii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in waddankiisa uu rabo inuu dardargeliyo dadaalada uu ku soo jeedinayo hindise, waa sida hadalka loo dhigaya, wax ku oola oo lagu xalilayo khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la isticmaalayo, ayuu yiri, qaab cusub oo heshiis ah oo laga shaqeeyey si labada dhinac baahiyadooda loo haqabtiro iyo danahooda.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Marka haddii aan sii ambanqaadno wasiirka hadalkiisa, waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, maxaa cusub oo soo bandhigay hindisaha iyo qaabka ay wax u doonayaan inay arrintan ku xalilaan?
Bal inooga waran, maxay warbixintu sheegtay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Fidan ayaa waxa uu sharaxay qaabka heshiiskaasi uu noqonayo inuu u baahan yahay inuu wax ka qabto caqabadaha taariikhiga ah ee u dhexeeya iyo colaadda taariikhiga ee u dhexeeya labadan dal. Wuxuuna ugu baaqay hogaamiyayaasha in ay go'aan qaataan ay ugu adeegayaan marxaladda hadda la joogo, islamarkaasna la jaan qaadaysa isbeddelka socda. Sida uu ka soo xiganayo boggan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, muhiimadda heshiiskani waxa ay ku xiran tahay in la aqoonsado madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya shuruud la'aan, halka sidoo kale laga xaqiiqsanayo in Itoobiya ay hesho bad si nabadana oo isticmaasho wadiiqooyinka badahaasi loo marayo. Waxaa sidoo kale la muujiyey inay muhiim tahay in Itoobiya dhaqaalaheeda uu yahay waddan aanan bad lahayn, shacabkiisana uu badan yahay, ganacsigiisana inta badan uu ku xiran yahay badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in wadahadaladii la qabtay lagu yeeshay Jabuuti ee uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ee looga hadlay arrintan si loo dardargeliyo fursadaha iskaashiga laguna furi lahaa fikrado cusub ama loo daahfuri lahaa fikrado cusub iyo hindisayaal lagu taageerayo heshiiskan uu Turkiga wado. Waxaana lagu soo gebagabeeyey Turkiga waxaa ka go'an in uu sii wado taageerada in gobolkan Geeska Afrika uu noqdo mid xasiloon. Waxaa sidoo kale Turkigu ay sheegeen in ay ku rajo weyn yihiin in heshiiskani la gaaro iyadoo la dardargelinayo amniga iyo in ay barwaaqo ku tillaabsadaan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dhammaan gobolka. Waa sida hadalka loo dhigay. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dardar gashay wixii ka dambeeyey markii xukuumadda Soomaaliya ay Talaadadii ku dhawaaqday in ay waddanka ka eriday diblomaasi sare oo ka tirsan safaaradda Itoobiya oo la siiyey 72 saacadood in uu dalka Soomaaliya uga baxo kadib markii lagu eedeeyey inuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in Cali Maxamed Cadneen oo qunsul ka ahaa safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho in uu faraha la galay howlo aanan la jaan qaadaynin doorkiisa diblomaasiyadeed. Marka la fiiriyo xaaladaas uu galay ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsiyad aan u qalmin inay waddanka ka adeegto, ama waxa afka diblomaasiga lagu yidhaahdo persona non grata. Waxaa lagu daray intaasi tallaabadaasi iyo tallaabooyinka kale ayaa waxa ay uu qaaday ninkaasi diblomaasiga ayaa lagu sheegay sida ku xusnayd bayaanka laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inay xadgudub ku tahay xeerka Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 42aad, kuwaas oo u baahan in qofka diblomaasiga ah uu xushmeeyo qawaaniinta waddanka uu martida u yahay, kana baaqsado inuu faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha ee dalka uu martida u yahay. Qalalaasaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilowday kadib markii dowladda Itoobiya ay saxiixday heshiis is-afgarad ama heshiis isfaham ah oo deked Itoobiya laga siinayo gobolka Somaliland, taas oo soo muujisay in ay ayadana helayso, sida hadalka loo dhigay, aqoonsi loo aqoonsanayo inay madax bannaan tahay. Heshiiskaasi ayaa ka caraysiiyey baa lagu yiri maqaalka dowladda Soomaaliya oo u tixgelinaysa heshiiskaasi inuu xadgudub ku yahay Madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, gaar ahaan maadaama Somaliland oo hore Soomaaliya u sheegtay inay uga go'day 1961-dii aanan helin wax aqoonsi oo heer caalami ah in ay tahay dowlad madax bannaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maqaalka lagu sheegay inay u aragto heshiis kasta oo caalami ah oo lala galo Somaliland in uu xadgudub ku yahay iyo faragelin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo sii dardargeliyey baa laleeyahay, siduu maqaalku uu qorayay, qalalaasyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya.